Dadka degmada Aadan Yabaalna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin soo dhoweynta diiraneed ee nala soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa aniga iyo wafdigaygaba. Walaalahayo, waa runtiinu inta aad sheegteenoo dhibaatada ah, laakiin dalka Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Intaas aad waxaad u malaysaa inaad u hadasheen Soomaaliya, inaad u hadasheen aad u malaysaa maanta. Yacni inta aad tilmaanteen, guddoomiye degmada Maxaas waa joogaa maantaan Maxaas tagana, dhibaatada jirtaa intaanay ka ahayd. Maalintii aan meelo kale oo degaankan ka tirsan iyo tuulooyin waaweyn aan tagana, baahida jirta intaanay ahayd: biyo la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, maxaan ku idhahdaa, wadda la'aanta hadda laga hadlayo oo baabuur TM ama ugiyo baabuur kale ma imaan kara ilaa rover la leeyahay. Yacni duruufahaasi dalkoo dhan maanta. Marka reer Aadan Yabaal, mashaakilaadda aad sheegteen oo dhan waxa waaye Soomaaliya aad u hadasheen, waxa Soomaaliya ka jira waa xoolihiion ku tiirsanaynay. Waa sida uu u sheegay muxuu dhakhtarkeenna veterinariga ahay, waa sidaas. Wixii abaar iyo muxuu ahay ka soo haray inay cudur haddana ay usii la'anayaan oo ay u dhibaataysan yihiin, waa xaqiiqa meel kasta ka jirto taagan waay. Marka waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, idiin gaar ma ahane dhibaatadaas Soomaaliya oo dhan oo 30 sano dhibaatada aad Aadan Yabaal ka sheegteen oo dowlad la'aanta iyo khawaarijta iyo dhibaatada ah mar dagaal sokeeye, kulli degaanka dalka oo dhan maa sida idinla ah. Degmooyinka walaalkey uu ka dhawaajiyey ee Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Qoryooley, waa laga yaabaa Garoowey caasimaday noqotay, dowlad goboleed ay caasimad u noqotay, waa dhisantay, waa la isugu tegay, maamul iyo waxaa degay, waana deganeed inta badanoo nabaday ahayd, colaad kama jirin, khawaarijna ma qabsan, waa horu martay. Waa ku hambalyaynaynaa, waana in Ilaahay u siyaadiyana waa u baryaynaa. Laakiin Qoryooley oo dhulka aad ogtiin ku taalo oo maxaanku yidhahdaa dhul beereed ah oo webigii saas u dhex maro oo maxaanku yidhahdaa sidaas ahayd, wax weyn Aadan Yabaal kama duwana. Runtii marka la sheego, wax weyn Aadan Yabaal kama duwana. Horumar la'aanta inta aad sheeganaysaana Qoryooley iyo degmo kastoo kaloo Soomaaliya ku taal, weliba dee goboladan afartan dowlad goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland degmooyin ku yaallo dhan waa sidaas. Dhulka meeshii ugu namco badneed, ugu barwaaqaysneed, ugu maxaan ku idhahdayna waa tahay, haddii ay bar tahay iyo haddii ay beer tahayba iyo haddii ay bad tahayba, meelaan bad lahayn ma leh, waa tahay. Laakiin waxaan rabaa marka dhibaatadaasi dhibaato Soomaaliya aad la wadaagtaan waaye, Aadan Yabaal u gaar maaha. Aadan Yabaal waxay qabtaa mashaakil Soomaaliya oo dhan ay la qabto. Marka Aadan Yabaal keligeed jasiirad yaroo qurxoon inay noqoto suurtagal maahe. Soomaaliya intay qurxoonaanaysa ayay ayadana la qurxoonaa doontaa. Muhiimadaha tee daran, tee daran, tee darana un barnaamijyada loo kala hormari doonaa, laakiin horumarka iyo muxuu ah wuu imaanaya. Waxaa soo hartay intaas kadib, walaalahay, cadowgii meeqo u jiraa Aadan Yabaal? 40 kilomitr, 50 kilomitr badi, 50 badhi. Haddii cadowgii ma tegin, waa joogaa. Cadowgii ma tegin, waa joogaa. 40 kilomitr maana meel Soomaaliya ka mid intuu joogo waa joogaa. Waa geedkaas caligaroobka ah oo kaleo haddii kor laga gooyo oo fiixir hadduu ku daa biri meeshiisa ka soo cifaayo oo soo noqonayo. Waa annaga dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dowladda dhexe, dowlad goboleedka, xoog iyo xoolo iyo caqli waxaan leenahay cadowgaas sidii loo bixi lahay basay nagala taagan tahay. Iyo dadka naftooda, dadku sidii aanay macluul ugu dhimo lahayn ha la gaarsiiyo, wixii la heli karo ha la geeyo. Hay'ad cusub oo awal aan shaqay jirin hadda dowladdu samayso shaqayso, waanaad aragteen, inta waa idinkugu timid. Muxuu amuuraha degdega ah, masiibooyinka iyo amuuraha degdega ah ka shaqayso. Waxa waaye muhiimadda koowaad waxaa noo ah in nimankan khawaarijta dalka laga sifeeyo. Muhiimadda labaadna waxay tahay dadku inaanay macluul u dhimanin, wixii la heli karo badbaaday joogtaa, sidii dadka lagu badbaadi karo in lagu badbaadiyo. Maalintii cadowga magaalada uu ka baxay, saacado ama maalmo yar kadib, madaxweynaha iyo tiimkiisii waatay ceelkii bambadu ay kala baxeen wixii la keenay. Kuwaas hadda biyo la'aantu ay ka jirta iyo biyaha qaraar ay ka jirta, Ilahay idankiis waa la keenaa, waana la qodaa, biyana waa la helaa. Noloshu waa biyo. Biyo la'aani nadaafad ma jirto, nolol kaloo wanaagsan ma jirto, xoolo ma dhaqmayaan. Marka waa laakiin maanta fallaartii isha ku tiilay, tii salka ku tiilay, warbaltalsan ku taal iga goy aan fariista ay taagan tahay, saan u fariisan annaga cadowga inaan iska bixinaa la rabaa maanta. Cadowga reer Aadan Yabaal dooraa uga aadan, doorkaasina doorka dadka Soomaaliyeed oo dhan uga aadan waay. Kow horta sida oo loo sheegay Sheekh Somow alkhayr Allah si hadda uga hadlayo waayo, horta inaad dhexdiina heshiis tihiin, nabad tihiin, colaadi aanay idinla jirin. Colaadi markay timaado.
Nin xoog leh in laga xoog badan yahaa maaha. Kan laga xoog badan yahay inta quusoo layle beriga waa laga xoog badiye ee dhihi maaye, inta baxow kaalmo doonana. Kaalmada ugu horreysa meeshuu ka doonanaana nimanka cadowga aan la dirirayno waay ayuu kaalmo ka doonana. Adiga marka haddaadan cadowgii ciidan u yeelaynin, walaalkaaga deriska kula ah, ka beerta kula wadaaga, kan maxaan ku raha waddada kaala dhexayso, kad hayb ahaan aad sheeganaysaan meel fog eydaan kala jirin, ka leexo. Hadduu ku dulmina xataa, war walaal waa dulminaysaa, xataa iska dulqaado, iska kaydil, duul kalaa iga kaa darane ninkii yiriyoo kale waay. Maanta dhexdeenna cadaawad ka timaadahay, duul nooga daran, duul nooga daranaa jooga oo ay tahay inaan indhaha ku taagno, aan fiirino, dhexdeenna ma aha. Horta kaas waa dardaarmaynaa mar walba akhyaartiina meesha fadhido, nabadda iyo midnimada in laga taliyo si cadowga loogu midoobo. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, caalamkii oo saaxiibadana la ahaa waa laysugu yimiday meeshii cadowgaas in la waxeeyo. Laakiin hal xabo oo laysku raacay oo xaqiiqo ah waxaa jirta, dadka deegaanka cadowga inay iska kiciyaan haddaanay rabin lagama kici karo, lagama kici karo. Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay burburto 2 sano, sanad gudihiis caalamkao dhan way guurayaa noo yimid oo dowlad aan idiin dhisno, dowlad dhista, isku imaada, heshiiya, muxuu ah madax yeeshana dhahayo, tuugada idinka qabano, kaalmaa idin soo gaarsiino, maxaa cuni kartiin, maxaa waxay kartiin. Dowlad waa dhisan weyne annaga Soomaali haddaan nahay, amnina waa keensan weyn. Maadaa idhihi kartid, maadaa idhihi kartid, waataan ogey dad qaraaba aan kala fogeyn inta qoryo laysku qaatay eber layska dhigay. Balaayoo dhan muggaasay timiday, mooryaan, isbaaro jitaal, maxaan ku idhahdaye wadaad waashay, maxaan ku idhahdaye mid diinta ka been sheegay, maxaan ku idhahdaa mid magaciisaysan, kulli qabqable, hogaamiye kooxeed, magacyo aanan garanayno af Soomaaligaba nooga mid ahaan jirin dad le waa yimaadeen. Dadku haddaanay heshiis ahayn oo ayagu waxa ay karaan aanay horta qabsanin, maxay ahayd maahmaadii Soomaalida ahayd? Ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Aryaa muslin hey, aryaa ayay qofkii yidhahdaa loo ar meeshaan balaaya ka jirta, hadduu shib iska yidhahdo meeshiisa lagu jabo quudsado, yaa u imaana? War intaanaan qabsannay, intaana awoodeennaa gaari weyse. Marka la yidhahdo waxa ugu horeeyo dadku ay qabsan karaan amnigaa kowka ah, ammaankaa kowka ah. Wiilka reer hebel iyo wiilka reer hebel wax ma lay karaan, iyo wiilka adeer hebel iyo wiilka eedda heblaayo dhashay oo la garanaayo wax ma hadlay karaan. Isbaaraa magaalada cirifkeeda la dhigaa berri lama taaban karo, juuq looma dhigi karo. Maxaan loo dhigi karin? Adeer hebel iyo eedda hebel wiilkeedii waa lalama hadli karaa laleeyahay. Adeer hebel iyo eedda hebel aakhirka ayaguna ammaan heli maayaan, dadkana waa ammaan geli waayeen. Dhowris ma mudna, dhowris ma mudna. Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu ariiq. Qaaticu ariiq wuxuu qabo diinta Islaamka ka hadashay, lagu noqon maayo. Sida muxuu ah xukunkiisa uu yahay waa la garanaya. In lagu dhowro marka muxuu ah nin Ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro, muxuu ahaay inuu aniga igu hayb yahay, inuu maxaan ku ihahdaay saas yahay, ama muxuu ahay oday hebeloo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ah odagii geesiga ahay wiilkiisa waay la yidhaah, ama wiil geesiga waayo shalow muxuu ah cadowga naga dhici jira la yidhaah. Cadowka weyn ma jiro hadduu jidka isbaaro dhigtay, cadowka weyn ma jiro. Waxaan rabnaa marka isbaara adikaa isaga filan, ilow ilma ilaaliso, isbaara adikaa isaga filan. Dowladdu waxa diqdiq yaroo jida dalkan ku yaallo dhan meel kasta askari ma taaji karto, laakiin meel kasta nin degaankaa iyo qoys degaanka iyo gabar degaanka ahaa taaganaa joogto. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa, Hirshabeelle isbaara ka jirtaa, meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin, dowlad kama kicin. Degaanka inta haddii 10 kilomitr loo kacana isbaar hadday taallo, inta haddaa uga baxdana 5 kilomitr ay taallo. Xamar haddaad aadood sii socotana dhul islaameed aadan marayna, kuwa un aad sheeganaysa haybta meeshay doonaa kula ekaadaane aad sii dhex marayso oo 12 isbaarana aad sii marayso, gabdhaha dharka looga furana oo odayaasha maxaan ku rahdaa looga qaadanayo muxuu kista yartaa.
War tuug dhowrid male, darajo male, qaadicu dariiq dhowrid male, iska dhiciya dadka, yac iska dhaha. Qaadicu dariiq iyo isbaarista dowladdu waa la dagaalsan tahay, waana la dagaalay, laakiin dadka la'aantiis lalama dagaalami karo. Khawaarijtan maanta dalka laga kiciyay, dadka deegaanka, deegaanada degan gobol kasta haddaanay u istaagin lagama kici lahayn. Meelahay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadka u kici waaye. Meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarijoo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal fariintaas inay qaadaan, cid kastoo ay la hadli karaan oo ay degaankoodii ay ku tuumsan yihiin in ay khawaarijta joogaan inay u sheegaan. Raalli ahaanshay ka walax tahay saanhay yeelaa aniga muxuu ahaay waa laydilaahe, maanakaa la warrami karo, waa lala warrami karaa, waa la buri, waa la eryi karaa. Rakhiis waaye, waa fulayaal. Maatida iyo maxaystida iyo qarax iyo cunug maskaxda laga soo qaldo isqarxinayo ku joogaana dhiiranaan kuma joogaan iyo dadnimo. Diinna waa la sheegayba kuma joogaan, culimmadii aa sheegtay. Waxay ku joogaan waa fulay. Ninka fuligaa waa kan maatida iyo islaamaha iyo odayada iyo ilmaha yaryarkaa ama maanka ha ka qaldo ama ha gowraco ama ha cabsi geliya. Kaas waa nin cabsi ku nool, dadka inuu cabsi geliyo yidhaah waryaa kac waryaa haddii la yidhahna inta ku cararayo waayo. Nimanku diin ma haystaan oo dad ma haystaan oo degaan ma laha. Xow inuu idin kor joogaa oo u soo dhuukaalaysaa. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal ha toosaano, ehelka kale fariinta ha gaarsiiyaano. Deegaanka meel kastoo Xasan Sheekh istaagi ma karo, Cali Guudlaawena istaagi ma karo. Askarta socota ee degaankan ku dhimanaysa, ku dhaawacmaysa, degaankan uma dhalan dhammaantood. Soomaali waaye, Soomaalinimaa inta keentay, dowladdaa inta keentay. In loo hiili waayo, la garab istaagi waayo, daw ma aha, daw maaha. Maalin kastay dhimanayaan, maalin kastay dhaawacmayaan, hooyay dhashay ka dhimanayaan, aabbo waayo carruurow ka dhimanayaa. Maxaan ku idhahdaaye, waa degaankan degaankiisii ma aha, dadkan ku heeb ma aha. Hadduu doono naftiis wuxuu u keenay Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah in kor loo qaado. Waa midkaan ku midaysannahan wada leenahay oo koox gaara iyo hayb gaara oo le aanay jirin. Wiilkaas marka in uu garab istaag iyo dhinaciisa uu ka arki waayo wiil degaankaah oo ordaayo, xabada ridaayo, ka dagaalamaayo oo uu ka arki waayo, u jeedi waayahay, waa nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa dadka loo sheego Shabaab meelaha uu joogo dowladda uma joogo, hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay dowladda federaalkaba uma joogo. Ha loo sheego cajaskiina adinku aada caajisteen uu ku joogaa. Intii dadaashay ee waxaysay waa kuwa maalin dhaweed waa aragteen Daarunicma wixii ka dhacay. Ciidamo dowladeed ma joogin Daarunicma markay soo weeraraayeen, wiilashii degaankaa joogay. Wax kasta hadday subiyeenna waa dibay u celiyeen, waa ku guuraysan waayeen inay soo galaan ay qabsadaan. Dadku markay go'aan gaaraan inay sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo diinka iyo dadnimada ay leeyihiin inay difaacdaan, lagama adkaa karo, lianna Ilaahayaa garab taagan, Ilaahayaa la jiro, lagama adkaa karo. Laakiin adoo xumoo sii cararayo, adoo hoos u fooraaro oo meelaha ku gagabanayo, haddaad nooshahayna dullinimaad la nooshahay iyo xumaan, haddaad dhimatana dayuus dhintaad tahay, wax macnaad leedahay mala. Taas waa dardaarankii. Waxaa soo haray inta soo hartay dowladdiinu waa idinla jeceshahay, laakiin ma hayso, ma awoodo maanta. Laakiin waa wax rikoodhka ku qoran oo maxaan ku idhahdaye aan jecelnahay, maba ahaba in nalaga codsado mas-uuliyadda dadkaan u qaadnaabaa inay tacliin helaan, inay caafimaad helaan, inay biyo helaan, inay amni helaan, inay maxaan ku idhahdaa yeeshaan. Oo waxaasoo dhan waxay ku imaan kartaa dowlad markuu meesha kaana qaado, guddoomiye degmaa joogo, maamulkii inuu dhismo, hay-adahaasoo dham ay yimaadaan meesha ay ka taliyaan. Waayo waxay ku suurtogeleen maanta weli bilow waan nahay, waa imaanayaan, laakiin nimankan cadowgaana aan iska dhammaystirno. Meel oo ay ka jirto Kalsooni la'aan, tolow nimankii ma soo noqon doonaan, ma waxayen, waa ma tageen bes miya, ma la waayey, ma waxayn la leeyahay, wax badanoo weyn lagama qaban karo. Waxaan isugu tegaynaa caqli iyo xoog iyo xoolo waxa aan leenahay meesha isugu tegaynaa. Dadku waa dadaaleen, waa ka qayb, reer Aadan Yabaal waa ka qayb qaateen, muxuu ahaay, xoreynta degaanada. Ciidamadii yimid iyo wixii yimid inaysa dadka inaad soo dhaweyseen, xoolo badan aad, muxuu ahay, xeryihiina ka soo bixiseen. Intaasoo dhan wax tar waaye, wax weynay ku tartay dadkii degaankaa soo dhoweeyey ciidankii. Marka la yidhaha ciidankana waa u moraal, kuwo kale oo shabaabku weli ku habsadayna waa, maxaa ahay, waa u aragti oo waa ku dhiirasho ay u noqonay iyo hoga tusaalayn ayay u noqonay. Dowladduna garabay u noqonayo, dowladdaadii aad garab istaagtay, wixii dowladda keligeed laga sugi lahaa ayaad ku garab siisay. Inaad dowladda garab siisid marka dowladduna waa ku xoogaysanay. Waxaa laga rabaana waa soo degdegayn ciyow intii lala tacaali lahaa muddo dheer shabaab. Dadku haddaanay ku kici lahayn oo gobolka, muxuu ahaay, dowladdan Hirshabeelle oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Hiiraan looga kici lahayn oo tuulo kastoo Hiiraan joogto looga soo bixi lahayn oo Shabeellada Dhexe sidoo kale aan, muxuu ahay, loo soo kici lahayn, inta badan looga soo bixi lahayn, dadku haddaanay kici lahayn u istaagi lahayn, dowladda keligeed wakhti dheeray ku qaada lahayd inay intaan soo gaarto. Maanta meesha la joogo waxaa lagu soo gaaray garab istaagga dadka, garab istaagga dadkaa lagu soo gaaray. Marka waxaan rajaynayaa in aad sii xoojisaan oo aad, maxaan ku idhahdaaye, garab istaaggaasna aad xoojisaan, nabadda dhexdiinana aad ka talisaan. Dowladduna ciidan booliis ah oo hadda waa la keenay. Dowladda guud ee dowladda Soomaaliya ane taagteedu waa gaaban tahay, dowladda Hirshabeellena waa kasii taag gaaban tahay. Degmooyinkii hadda la xoreeyeyna hadda waaba kuwa, maxaan ku idhahdaye, garab istaaggii u baahan. Dhowr askari oo booliis hadda meesha waa la keenay, waa la soo badinaa. Kuwa deegaanka ahaa la qorahaa booliis laga dhigaa oo degmadooda booliiska degmada Aadan Yabaal meel kale, booliiska degmada Aadan Yabaal meel kale laga keeni maayo. Dadka reer Aadan Yabaalaa booliis noqona. Wixii dadka reer Aadan Yabaal laga dhex heli karo oo dowladnimo dhan dadka reer Aadan Yabaalaa noqona. Macallin iskool haddii la hela, reer Aadan Yabaalaa noqaa. Gabar umulsa haddii la helaa, reer Aadan Yabaalaa noqona. Wixii reer Aadan Yabaal laga waayena, Hirshabeelle inteeda kalea laga keenaa. Wixii Hirshabeelle inteeda kale laga waayena, Soomaaliya waa laga keenaa, dowladda federaalka loo diraa. Laakiin waxa mar walba waa la helaa reer Aadan Yabaal. Marka waxaan rabaa inay diyaar garoobaan oo ay u diyaar garoobaan sidii ay ula wareegi lahaayeen dowladnimadaas. Maanta intii horta oo xukunkii iyo qaabkiisi wixii inay soo noqdaan waa rabnaa, laakiin dadka reer Aadan Yabaal inay haayaanaan rabnaa. Isku duwaha xanaanada xoolaha, isku duwaha, maxaanku idhahdaa, biyaha, isku duwaha, maxaanku idhahdaa, beeraha, isku duwaha, maxaanku idhahdaa, inay noqdaan reer Aadan Yabaal, ganacsatadooda inay noqdaan. Beledkan waa laga kala cararay, dadkii inay usoo noqdaanaan rabnaa. Reer Aadan Yabaal dad badan oo xoola haystaa yaa Aadan Yabaal ka soo jeeda, dad badan oo aqoon lahaa Aadan Yabaal ka soo jeeda. Laakiin hal midoo looga cararay waa amni darro. Wax la'aan ma aha, inay duduunsan yahay beledka ma aha. Beled kasta waa la camiraa, waa la dhisaa, dadaa dhisoo camiro toosiyo. Dadka reer Aadan Yabaalna intaa waa ku filan yihiin. Inta aniga aan aqaano maanta oo xoola haysato reer Aadan Yabaalahaan xisaab lahayn. Ammaan hadday noqoto Aadan Yabaal, mid biyo la ordaayo, mid koronto la ordaayo iyo mid caafimaad la ordaayo, horta waa imaanaya. Intii jeebkoodu wax ku jiraan horta wax iibsato waa iibsanay. Inta kalena dowladdan ka mas-uul ah oo wax free ah oo oon lacag la'aana inay u keento dowladdaa laga rabaa, hadday tahay heer dowlad goboleed iyo hadday tahay heer dowlad federaalba, inay u keento inta danyarta aana ay inta wax haysata bas inay noolaato ma aha. Intaasna waxay iibsan karta inay iibsato, inta gacantoodu gaaban tahayna dowladdu inay u keento caafimaad iyo biyo ay cabbaan iyo, maxaanku idhahdaa, iskuul ilmuhu ay aadaan la helo waay. Markii ugu horreysa waa maqasheen, 3000 oo macallina maalin imtixaan laga qaaday. 10,000 oo macallin in la gaarsiiyaan rabnaa muddo kooban, kadibna 20 la gaarsiiyo. 3000, 10,000, 20,000 oo macallin. Macallimiintaas degmooyinka cusub ee hadda la xoreynayo yaa loo qorayaa inay yimaadeen, iskoolaadkeedii furaan, ay macallimiin ka noqdaan. Meeqa boqol? 500 mise 600 macallin? 600 oo macallin ayaa hadda imtixaanka Hirshabeelle 600 oo macallinaa ka gashay. 600 oo macallin Hirshabeelle weli waa ku yar tahay, ma waxba, laakiin waa bilow.
Lix kalaa ku xigay, kunaa ku xigay, ilaa degmo kasta iyo tuulo kastoo 50 qoys ku nooshahay iskool laga helo. Marka akhyaarta, mar kale waa idiin mahad celinaa. Dalabaad iyo ballanqaadkii prime ministerka ah sida u dhaqangeli ah oo u imaalahay ayaa anna ka soo shaqayna haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Guul iyo khayr insha Allah. Waana idiin soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaah. Guul aad idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum